Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellka ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa? Morning routine la iska dheh. Routinekan intuu ka bilaabanaya, ma fahanteen? Routine plus vlog isku jiro waa, ma fahanteen? Marka igu qaata, maalmahana busy iska noqday. Hadda routinekan intuu ka bilaabanaya quraacdayda. Quraacda ma idin la wadaagin markaa sameynayay, waa degdegsanaay. Meesha rooti brown supermarket kasoo qabsaday. Intana qudaar waaye, spinach iyo qudaar laisku karkariyey waaye. Intana shaaxayga waaye, shaaxa oo shamaaruga karsada, kaasa aniga cabaa. Kan kale gaaska yacni oo igu kicinaa, ma iska ilaaliya inta badan, laakiin marmar asiga xitaa waa cabaa. Marka waa kana, waa iska soo quraacanaya. Kadib wixii noo xigo waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Maalmahana busy too much aa noqday YouTube-ka, maalmaha wax ma soo dhigin, igu qaata, ma fahanteen? Spiceskiya dalab diyaari iyo order diyaaris iyo waxa ku jira, ma fahanteen? Marka orderaa diyaarinayay, xaggaasa ku mashquulsanay dhanka iyo businesska, ma fahanteen? Marka kana islaanta soo dhaqday fadhiga, waa lasoo way soo dhaqday, way soo hagaajisay. Waa taa idin dhahay maalin hore ee rogaga waxay ku maqan yihiin kaabatyada, waxaa loo qaaday meesha lagu dhaqaayay. Marka waa la keenay shalay gala, waa la keenay, laakiin ma wala dhiginba. Xilli waxaa la keenay qoraxda sii dhacayso. Marka fadhiga hadda markay soo dhaqday, soo hagaajisay, roogii ay dhigaysa hadda saa ujeedaan. Roogaga kulli hadda waa la wada keenay. Kana hadda fadhiga dhigaynaa. Midka red, mid oo red ayaa yaalay, waa ka bedelay, waa laga qaaday, ma fahanteen? Kanaa la dhigayaa. Marka kulli waa lasoo dhaqay, midka redka, kan kuwii qolalka, waxaa dhan hal maraa la wada qaaday, hal maraa lasoo dhaqay, ma fahanteen? Marka hadda waa la keenay, roogii dhigaysaa saa ujeedaan. Kadib wixii noo xigo waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Wax kale aniga ma idin duubin, ma fahanteen? Kasta yar ayada shaqadeeda ayadoo haysatay. Fadhiga waa kaasaasay usoo hagaajisay. Aniga waxaa rabaa inaan baxo, aan suuqa aado. Marka waa ila arki doontaa insha Allah. Suuqana iisoo raaca, meesha idin geyn doono iyo waxa soo gadi doono, ila socda insha Allah. Ramadaanka laisku diyaarinayaa, Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Marka Ramadaan waa soo dhowyahay, hal maalin ama hal hameena naga xigto, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, caafimaad nagu gaarsiiyo. Marka insha Allah inaan gaarno, aan ka faa'iidaysano insha Allah rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, Ilaahay acmaashooda kuwa la aqbalo Ilaahay hanaga dhigo insha Allah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka hadda fadhiga waa kanaa lasoo hagaajiyey, howl kala aanoo taala, ma fahanteen? Hawsha ma yaro. Marka hadda waa kana, waxaan diyaarinayay spicesyadii aa diyaarinayay, waa soo diyaariyey. Maxaa la dhahaa, maalmaha waxaa ku mashquulsanaa spice, maadaama Ramadaan uu yahay, spiceska zaaid yacni loo soo dalbanayay. Busy aan noqday ani dhan, chance ma haynin aan YouTube-ka wax kusoo duubo. Mararka qaarna wixii intaan duubay haddana aan editingkii cod inaan soo saaro, soo fasaxaba waqti u helayninba. Marka igu qaat, maalmahan busy zaaid zaaid ahay. Insha Allah Ramadaanka markuu noo dhasho, yacni aan galno, in aan xoogaa dhanka dalabka aan nafis ka helo oo aan, maxaa la dhahaa, faraaqa hela laga yaabaa, because of Ramadaanka mar haddii la galo, dadka intii Ramadaanka weli la gaarinay zaaid spices usoo dalbanayeen. Marka waa kuwaan hadda spices sidii. Nambarka waa kaas, caagay ku qoran yahay, stickerka ku qoran yahay nambarka. Nambarkaasa kasoo dalban kartin qofkii u baahan insha Allah. Kan hadda kanoo kale hilibka iyo suugada loo isticmaali karaa, suugada gaduudan iyo hilibka loo isticmaali karaa kanoo kale.
Kiiha oo buluuganna waxaa waaye chickenka waaye asagana. Lambarkana waa kaasaa meeshuu idinkugu qoran yahay. Kan waa bariiska asagana pilau masala waaye. Qofkii oo fahmaynin pilau wax laga wado, waa bariis, bariis waaye. Waa kuwaan hadda waxaan dhan waa bariiskii, waa chickenkii, waa fishkii, waa maxaa la dhahaa suugadii iyo hilibkii. Marka maalmahan busy iska ahaay, hawshaana ku mashquulsanaa, ma fahanteen? Igu qaata. Laakiin Ramadaanka haddii la galo in xoogaa dalabka yaraadaa laga yaabaa, oo hadda dadka intay maalmaha Ramadaan ka dhimana spiceska zaaid loo soo dalbanayay. Marka alxamdulilaah, Ilaah mahad iskale, caafimaada ku shaqaysano, wax ku qabsano, wax walba oo na siiyey Ilaaha mahad iskale, alxamdulilaah, shukran yaa rab. Marka waa kuwaana hadda kuwaan hodhow waa inaan maxaa la dhahaa qof walba wixii uu soo dalbaday baca inaan ugu guro, aan u dhidhiibo. Dadka meelaha dhow joogana ayaga qaadanaya, dadka oo meel fog joogana waxaa loo saarayay delivery, pikipiki yaa loo saaraya ama mooto. Marka shaqada aad too much igu noqoto maalmaha, igu qaata, hadalka taa waa kala ilaawayaa, madaxa yar xanuunaya, daal aniga dhan. Marka wixii markay go'aan haddana isla markii waa hagaajinayay, dadka ka gaarsiinaya qofka ilaan dalabkii ma dhihi kartid, maxaa la dhahaa, ma ka daahin kartid. Ramadaankii fooda nagu soo hayay. Marka sidaas darteed aada u daalnaay, hawsha igu badneed, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, waa kan hadda intaana aa diyaariyey, kuwa kalena ma duubin, way yaalaan ayagana. Laakiin video wax yar leh waxaa isdhaha asxaabta ka gaarsii. Waa degdegsana, haddana suuqa rabaa inaan sii aado. Waa soo baxay, haddana suuqa imaaday, meeshaana imaaday. Meeshaan waxay ku taalaa Five ku taalaa meeshaan. Niman madowa iskale, Soomaali ma ahan, Soomaali ma lahan. Alaabaha Ramadaanka, decorationka Ramadaanka ayuu nooc ay haayaan, ma fahanteen? Yacni marka laga reebo kuwa oo unsiyada iyo waxyaabahaas marka laga reebo, waxyaabaha derbiga lagu dhadhegsado, baaluunta ama buufinti, buufin waaye soomaala, buufinta, bahaladaas derbiga lagu dhadhegsado, marada miiska oo Ramadaan ku qoran, bahalada oo derbiga asina lagu dhegsado oo yacni sida daaha camal ah, daahyada camal ah, waxaas dhan way haayaan. Marka Five ay ku taalaa meeshaan. Soomaalidana inta aan soo arkay waxaa ila jaban kuwaan, ma fahanteen? Inta meel aan kusoo wareegay kuwaana ila jaban. Hadda nalalkaasoo kale, kuwaas oo derbiga saas loogu wareejinayo oo istaada ah, mid 1000 shilinna way haayaan, mid 500na way haayaan, mid dheer oo 500 ahna way haayaan, mid 1000 shilinna way haayaan. Qof walba iyo tabartiisa waa, ma fahanteen? Midka tabartaada ayaa gadanaya. Baaluuntii oo kale way haayaan, baaluunta oo Ramadaanka sidoo kale baaluunada way haayaan. Bahal kale waa idin tusi doonaa hadhow, waa idin tusi doonaa. Bahalada ayagan derbiga lagu dhajiyaa, kanna asagan derbiga lagu dhajiyaa, laydoo bixinaya, laydoo bixinaa, kan leerow shidaaya, asagana derbiga lagu dhegsadaa. Kuwa ayagana saas isugu xiran yihiin, 300 waaye, 300 ay ugu dhaheen. Lixdaas xaba isku xiran, derbiga asagan ku dhegsanay. Hodhow markii leerka la damiyo kale wuu shining garaynayaa, wuu birbirqayaa. Marka waa kaas, asoo green, asoo pink, color color waaye wuu leeyahay asagana. Marka ani waxweyn ma rabin, bacdaas u baahanay kaliya, bacdaas oo Ramadaanka, bacda miiska u baahanay, aa meesha uga baahanay, kaas bisaa raadinayay. Meelaha aa kusoo wareegay adi bacda 500 ay ugu dhahay, laakiin ugu dambeyn 400 aa ugu soo gatay. Meelaha kalena 500, 550 aa la gadaayay, laakiin ani waa soo warwareegay xoogaa, ma aragtay, meeshaana arkay inay xoogaa meeshaana ila jabneed. Marka intaan kasoo gatay bacdaas, xabadaas bacle kasoo qaata, ani wax kale ma rabin. Suuqa waa soo wareegay, waxyaabo kale iyo aa ka doontay, laakiin ma idinsoo duuduubin. Anaa daalnaay, haddana waqti ma haysan, waqtiga igu yar, timeka banaanka aa jira, intaan banaanka jiraaba igu yarba, ma fahanteen? Waa soo cararayay. Marka videoga yarka isdhahay asxaabta maalmaha waa ka aamustee, saan macquul ma noqonaysee, ka dabagey bal halka video ugu tuura isdhahay. Marka videoga yarka idinkaga soo tuuray, igu qaata. Busigana insha Allah waqti idin heli doona haddii Ramadaanka la galay insha Allah.
Waa xaggaas YouTube-ka soo jeesan doonaa. Marka video like share laga ilaawin, waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintiina waa xaggiina, waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sidaa channelkay u support garaysaan. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.